Waabaa nin ii yimid oo wuxuu igu yidhi, "Sheekh, islaantii baa 6 saac meelahaas habeennimo ila soo hadlay, 7 saac ku dhowaad, kowda meelahaas. Islaantii baa ay haysato, fur bay leedahay, caawa loo kala seexan maayo." Markaasaa wayna cadhaysantao cirkaasay maraysaa, xaaladdu meel adag bay joogtaa. Markaasa waxaan ku yidhi, "Islaantaadu hingaadda ma taqaanaa, carabiga la qoro?" Markaasuu yidhi, "U malayn maa inay aad u taqaano. Keendha warqadoo xaaskayga heblaayo hebel oo aan jeclahay oo waa saasa ugu qor baan ku naqaadadhe, waa taas." Markaasay waxay mooday dee inuu u qoray. Markaasu wuxuu yidhi, waxay joojisay buuqii iyo qayladii hadalka dhan way joojisay. Markay joojisay waxay bilowday, anigu waa iska seexday, waxay bilowday buu yidhi inay boorsadii maryaha ku urursato waagi intaan la gaadhin. Hadhow marka subaxii salaadda subax waa iska aaday buu yidhi. Barqadii ilaa 3 saac baan guriga ku soo noqday. Albaabka laga soo galo buu yidhi iyo kijadu isku yara beeganta. Markaan soo gelayay baan ilqoodhaan ka eegay buu yidhi. Geesgees baan u eegay baa idinku dhahdaan miya? Ilqoodhaan ka eegay buu yidhi. Markaasaan ka eegay, mise waa dhoolla caddaynaysaa buu yidhi. Anna waxaan u jeeday baan iska dhigayaa buu yidhi. Qolkaan gale, mise meeshii xala dagaalu ka jiray quraac baaba diyaarsan, saaka isku daboolan. Quraacdii baan iska cunay buu yidhiyo hadhow bay soo gashay. Markaasay igu tiri, "War ma quraacatay?" "Haa." Markaasay qoslaysaa. Marka "Maxaad la qoslaysaa?" baan ku yidhi. "Xalay waxaa samaysad og tahay, waad khiyaantay. Gabadhii aan ka adeeganayay saakay baan warqadda akhri dhahayoo furiin maguma qornay," tiri.